Asalaamu calaykum waraxmat ullah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal Allahu aleyh wasalam. War deg deg baan usoo yaro galay, anoo jeclaaday runtii inaan dhowr arrimood aan halkan horta kasoo jeediyo. Kow, dullaano lagu qaaday dagaal drones qowmiyadda Canfarta iyo xaaladda maanta siday tahay. Walaalayaal, wax badan ku jiri maayo, waa 5 ilaa 7 mari. Waxaan kaloo horta halkan aan rabay inaan idiin sheego, kolleyna waad arki doontiin oo dee wayba yaalaan oo video la sameeyey, laakiin qoraalku waxaa sababay ee dowladda kolley Jabuuti maanta ay ku samaynayso inay ay Canfar ku weerarto. 26-kii bishii January, 26-kii bishii December, January ayay may 26 may, waxaa weeye adigu late December 2005 25 ayay oqaalo Canfara Etoobiya iskugu yimaadeen. 28-dii ilaa 30-kii bay joogeen bisha December. 28-dii ilaa iyo 30-kii bisha December ayaa looga kala yeedhay odayaala caqilaa beesha Canfareed Etoobiya. Halkaasay maad aragtay ay ku tashanayeen, halkaasay u dirsadeen dowladda Israa'iil in ay caawiso, ay ka caawiso dhibaatada haysata halka Eritrea, halka Jabuuti iyo halka Etoobiya ka haysata. Maadaama iyaduna Israa'iilna ay sheekadan ku jirtayba dee sanadooyin badan, geeskana maad aragtay inay wax ku yeelato amba Geeska Afrika maad aragtay saameyn kule, iyagoo dee Xuutiyiintii meeshan uga dhow. Dowladda Somaliland un ma ahayne, dadka walaalaheena Canfareed ee kasoo jeeda Eritrea iyo Etoobiya iyo maad aragtay Jabuutiba oqaalaa lala tasha. Oqaalo ayaa iyagu Etoobiya ku tashaday. Waxay ku tashadeen 28-kii iyo 30-kii bisha December, iyagoo u jeedinaya baaq oqaaladaas in danaha ee Canfartu leedahay inay dowladda Israa'iil ay soo gasho, ay madaragtay ay wax ka qabato. Haddaba taasi dhibtuba maaha. Canfari waa xor, waxay rabtay samayn kartaa haddii ay madaragtay Israa'iil wax u dirato, haddii oqaaladu madaragtay ay garab weydiistaan meel kasta, waa sax weeyaan. Laakiin waxaa yaaboon rabay anigu inaan isdul taago. Abiy Axmed baa imiday dhowaan, Jabuuti buu joogay. Abiy Axmed Jabuuti buu imiday iyo dowladda Jabuuti oo islamarkiiba iyadna attack qaaday. See ku dhici kartaa dowladda Jabuuti inay weerar ku qaado qowmiyadda Canfareed, Abiy Axmed oo meesha joogay? Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed maxaa ka kala dhacay? Ma isfahmeen? See isku fahmi karaan? Qudo shirkii ka dhacaya qowmiyadda Canfareed, waani wada salaamay, welcome maya waan ku salaamay, dhammaan waani wada salaamay. Shirkii maxay ahaydeen? Baaqay odayaal caaqila oo Canfara oo reer Etoobiya iyo reer Eritrea ay ku shirayeen 28-kii ilaa 30-kii bisha December Etoobiya ka dhacay. Dee Abi dhuluu leeyahy way ka dhacday Addiis. Marka Abi baa imiday, Ismaaciil Cumar bay sheekaysteen. Kadib baa maad aragtay isagoo sii og arrimaha ayaa ummaddii Canfareed la weeraro, drone lala dhacay. Arrinkaas it doesn't make sense, it doesn't make sense. Ma Ismaaciil Cumar baan la talinaa? Maxaan kala talinaynaa? Ma ummadda reer Jabuuti baan u danaynaa dadkeega? Annaguna maaragtay tolo soo galnaa oon odhanaa, war maxaa noo danaa? Meeshan wax ka waaweyn baa socda meeshani, walaalayaalay. Israa'iil maanta ma bilaabin. Markaan anigu aan deep research aan sameeyey, research badan aan sameeyey, maanta maahayn, waa sanado ka hor. Waxay interestigan ay Yuhuuddu iyagu tuseen Somalilander hadday tahay, qowmiyadahu maad aragtay iyo qowmiyadda Canfarta, in ay haddii ay rabaan inay maad aragtay wax u samayn karaan dariiq ay u maraan Xuutiyiinta. Markaasaa ula socda weerarkan maanta Ismaaciil Cumar Geelle maan waa nila socdaaba, ma Canfar buu ku weerarayaa oo wuxuu leeyahay waan la socdaa inaad idinkuna aada Yuhuudda u tagteen masasa. De hadduu saa Ismaaciil Cumar ka tahay uu ku weerarayo dadka Canfarta, sawka Abi iyo isaguba heshiiyeen. Abi dee waa ninkii ka dambeeyey shirka maad aragtay qowmiyadda Canfartu ay ku yeesheen, oqaalada Canfartu, istakfirullah, oqaalada Canfartu ay haddii isku yeesheen, dee waa kii Abiiba ku dhex jiray ogaa. Marka walaalayaal, ninka Abii la yidhaahdo waa the key maanta. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh buu rabaa inuu ka aarsado, uuna ka aarsan doonaa haddii sidan uu u socdo. No, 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 cousin. Maanta waxaa laga hadlayaa waa qowmiyadihii Canfarta.
Les affaires de l'Érythrée, de l'Éthiopie et de Djibouti bay yidhaahdeen, oo Israa'iil ka dalbaday garab. Israa'iil ay soo gaadhay weliba, Israa'iil oo weliba u arkaysa very attractive arrinkaasi, soo dhaweynaysa. Iyagu markaa aqoonsi daleed ma weydiinmay, iyagu waxay weydiisteen badbaadin, in la badbaadiyo siyaasadooda, maadaamay saddexdaa dal ay ku kala dhex jiraan dadkaas. Anigu halkaas maaha waxaan ka socda qowmiyadda Canfartana maa waxaan ka socda ninka Abi ee yimida dalka ee haddana la weeraray Canfar, Abina uu ka aamusan yahay arrinkaa. See ku dhacday? Well, Israa'iil waxay ku dhaarataa waa Abi. Abi iyo Israa'iil way isku dhaartaan. Somalilandan xitaa imika la aqoonsaday, they are nothing markay noqoto comparing to Ethiopia. Ciidamo Itoobiyana ka dagaalama oo laaya Falastiiniyiin habeen iyo dharaar, heerkaa weli may gaadhin Somaliland inay ciidanka Yuhuudda ka mid noqoto ee dad layso. Somaliland weli may gaadhin. Haddaba nimankan Etoobiya lagu leeyahy, qolooyinka siiba Falaashaagu, heerka ee partnershipkooga iyo iyagoo isla shaqayntooda uu heer marayo.